Saas muu dhahay?
Markaa u sheegay.
Laga yaabo wax kalena inuu qarinayo, laakiin dhib male. Kule in loo sheega daruuri bay noqotaan filaya.
Wuxuu ase ogeen ma ani samayn karaa marka?
Ha, laakiin inaan quusannana waa isku dayi lahaa. Hadda lafteeda dib aa ka xisaabtamayna.
3 beriyaa lasii marooyaa, maxaa quus ah?
Dhib ma laha. Lacagtaa maanta bixinayno, horta walaalkan ahayn, lacagtaa maanta bixinayno mid la eegi doono waay.
Hayo, israacina ninkaa u tagayna lacagta soo qaada mise isii sugay anaa lacagta soo qaado?
Saa jeceshahay. Lambarkiisa waa noo haysaa, soo maha gangis?
Haa. Haddaa wacaa wuu iga qaban waayo. Waxaa ii soo qoran, ma ii haysaa lacagta? Waa kana.
Sug, marka waxaa u jawaabaynaa markaa soo qaado.
Lacagta ma ii haysaa ii soo qoran.
Waa midda ku dhiman lahaa. Diqsi dulduul badanaa la dhahay, marka dambe fuud kullu galaa, ma fahamta?
Been maaha.
Magaalo dhan xoog laguma haysan karo.
Laakiin cunuga maskiin waa eekii hadduu ahaa lahaa nimankaasuu iskaga filnaan lahaa, laakiin kan waxba ma ogo. Haddana waddanka waxoogaa ka maqnaa, wuu fahmi waayo wax dhan. Maalin dhaweyn anaa fahmi waayo maahane, maruu idhahaba taleefkaa laga qaatay Soomaa 2 beri ka hor, marka la afduubana 2 maalin ka hor taleefka laga qaatay. Wuxuu dhaha dharka iga sii bareen, taleefka saacadda iga furteen. Markaas waxaa la rabay inaa attention sameyno, difaac galno, maana gelin, waa iskala daadine. Kuley nimankaas leewaaya u maleynaa.
Dhib ma laha. Qofku hadduu ku nool yahay meel sharci ka shaqeeyo oo amni iyo nidaam ka jiro iyo cadaalad iyo garsoor, muu garan karo meelaha gaangiska iyo fowdada iyo ay ka jirto, maaragta?
Ma garan karo.
Sida loola macaamilo qof sharci bartay ma garan karo, waana nin dhalinyar. Dhib ma leh, waa cashar.
Adaa lagu keenayaa.
May, qada ma jirto, waa mahadsan tahay. Isdiyaari.
Dharaa soo gashay.
Isdiyaari, haye haye. Ma meeshaana meesha ballanta?
Meeshaanu dhaa ku imaada.
Gaarigan balsiit.
Intaa ka raadinaahe?
Wac, wac, wac.
Axmed.
Ma wacdid?
Axmed, yaa raadinaysa?
Kaal bal kuwan fiirine.
Axmed waaye. War Axmed.
Waxay ii warrama.
Ii war saaxib.
Fiican.
Maxaa saaxib?
Maxaa la hayaa, khayr?
Waraadha Axmed. Yaa balaayo raadinayso kaalmo, maxaa barbaraa maanta?
May, dhib male, meelahana xoogaa dan ka lahayn ya.
Ya.
Ka warrama xaaladiina.
Waa maasha Allah. See wax u jiraan?
Waa caadi, wax dhibo male.
Hay.
Warka kan.
Maan isku imaana meesha, xoogaa dan baan ku leenahay. Yaa xoogaa qorshe yar baa meesha yaalay.
Oo annaga xataa dan baa u imaanay.
Ya.
Annaga xataa meesha ballan ku lahayn ya.
Telefonkaaga baa dhacay.
Yaa wacaysa?
Halo.
Halo.
Haa, bay.
Ka qabad.
Idinka miyaa?
Telefoonka ii qabo, telefoonka, hoo telefoonka.
Idinka miyaa?
Waa maxay?
Maya, waxba ma jiraan. Telefoonka yaa kusoo lambarkan yaa ku qoray? No, qof waalan baa tahay hadda saaxiib.
Ragga raggaan waay.
Khaldan baa qortay.
Bis wiilkeenna aawe?
Ya.
Joog, joog, joog.
Wiilkeenna aawe?
Lacagta
Wiilku iyo.
Lacagta diyaar waay, waatana lacagta, qabso.
Lacagta qabada adaa lagu.
Lacagta ma dhantaa? Ii kaada fiiri.
Iska fiiri. Weliba xaggaa la tag. Meelahaas la tag. Axmed.
Si fiican u fiiri lacagta halkaan geeniyo.
Waa dhantaa lacagta. Iska baxa marka idinka.
Ma baxaysa, baxa.
Soo baxa.
Cunugeena aawe?
Namariya, namariya.
Cunugana siiya lacagta qaata, cunugeena nagu soo wareejiya.
Haa, soo daa. Cunuga soo daa. Wiilka soo daa. Wiilka soo daa.
Soo daa maahana, namariya nimayo, meeshii wiilka jira noo dhiga. Hadalba meeshan kuma jirte.
Ay waaye.
Cunugana siiya.
Ninkaanaa nii soo daynaya, iska bax.
Waxba noo soo deynaya, namariya.
Ma ii soo daynaysa hadda
Lacag ma siinaya.
Maya, lacagtiina qaata, laakiin cunugeena na siiya.
Lacag mar lacag ma rabna, meelna geeya niyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha bahalo keliya waaye.
Jooga marka idinka.
Almaro.
Waxba joogi mayna, meelna geeya.
Joognaa.
Waaba kanaa wiilkii. Waa kana.
Sug, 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 sug.
Laa ilaaha illa.
Xagee ka timaadeen? Dadka aaway? Tuugadii aaway? Tuugadii aaway?
Hadal lama rabo, soo bax. Dhacdhacayaa naf wey.
Albaabka ma naga soo hubisay, Samsamey? Albaabka ma naga soo
Tartiib tartiib, ha dhicin, halkaagaa fadhiiso.
Muxuu dhecdhici waa nafe.
U baaba.
See u dhibaateeyeen. Abaa biyo u diyaari or abo. Muu diyaarisa biyihii?
Diyaar weeyaan.
Or abo, intaa qubaysata dharka iska soo bedel.
Cabitaan badan buu qaadanaya. Cashar wey saaxib, nin raga alla kaa dhigay.
Biyo fiicanna cabal. Alxamdulilah, adoo noolba hadduu Ilaahay noo kaa keene. Thank you, Axmedo. Waa ii dadaasha abo. Intaas yarta xataa qofka kuu sameeya walaal jira waaye. Qofka maalinta dhibaataysanta garabkaaga soo istaago oo ku cidleynin oo walaal buuxa lama wada helo. Yaa kusoo wacaya?
Waxba ma samayn badan, waajibay igu tahay. Waxaan samayn lahaa laakiin waa ii hareen. Tan in laga shallaayo insha Allah baan rajeynaya.
Ka qabo.
Ma xaafadda waa jooga, anaa la hadla mar haddaa wacan.
Eekiyaa u sheega.
Cod lee u reeb. Waxaa laga yaabaa naxdinta badan iyo farxadda badan labadaba meeshaasna nolosheedu way ka duwan tahay xaaladahan.
Waxay ugu jiraa intaas asaga muu seexanin. Waa la soo daaya aboowe, aboowe. Hadda imaano guriga, alxamdulilah. Saas u ogow, niyadda degsa aboowe adina. Ay aboowe, aada u murugeysnaa.
Wax kastoo aa soo marteen sidii hore way noo dhaantaa. Waxaan samayn lahaa dib bay jiraan.
Cunto ma cuni kara laakiin maahana ama cuntada caloosha ka qabataa.
Male.
Wax qaleyl inay siiyaan laga yaabaa.
Cabitaanada iyo waxyaabahaasaa la siinayaa insha Allah. Adigana isdeji haddii Alla idmo. Dad baa nawa aarsanayna, asagana waa nin raga.
Waxaa cunayaa soo fiirina bal miskiin.
Ha, cabitaan cabitaanka hormari. Sikaadha aniga igu keenkeenay wan baa ii xiran. Bravo. Waryaa.
Saaxib.
Wan baa ii xiran iyo ribaa ii xiran.
Wan baa ii xiran maahana, dhegeyso. Maanta waxa waaye anaa afaarahayga soo gasho soomaan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Anaa waxa waaye meelihii aan waxaan isku xirxirtay iyo qorshahayga inta qaadatay saa u furfurtay soomaan. Bal kaaga ballan qaad. Islaanta kuu joogta oo horta carradoo dhan haddaan isku fashili waayo.
Aniga adigay noo taal. Waxaa fashili kartidna fashil walaashaayo oo reer
Afduuban waayaan qorisaantaas oo aadayin ay kala jirin maahan ku.
Aniga adigay islaamaha ha ku weeraysan.
Waxa waaye
Aniga adigay noo taal, waryaa. Aniga adigay noo taal, islaamaha ha ku weeraysan.
Aniga adigana kala.
Inuu ka shallaayo ya anigu hanjabaad iigu sii daraya. Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, dib u ii celinayaa. Cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba.
Xabiib, ii waran. Waa caadi wallaahi. Ka waran wiilkii xaaladiisa?
Wiilka alxamdulilah, asagoo nabad qaba imaaday.
Ma la soo helay?
Nabad qabaa.
Lacagta 50-ka milyan lainka qaaday?
50-kiyaan dhiibnay.
Yow, obaxsi waa ku degdegtay meesdaa.
Maanan degdegin. Qof 3 beri maqnaa ma lagu degdegay? Naftiisa ina badbaadinta muhiim.
Ma soo wadanku sharci iyo dowlad ma lahan?
Hadduu leeyahayna anu waxaan ka baqanaa haddii loo sheegay inaan dhibaateeyo.
Saada ma 50 milyan lacaga dhiibtay?
Haa. Aday ii hor xaaladaada ka waran.
Wallaahi caadi caadi baan waxaan
Hooyasay ku tahay?
Way fiicanta, maasha Allah. Meesha yartaada ganacsiga iska joogtaa. Maxaa haysaa beryahan? Adi anigu si baan u kala baadiyownay.
Waa kala mashquulnay sama.
Maxaa?
Saa u kala mashquulnay. Alxamdulilah, hadda Ilaahay mashquulka waa naga saaray.
Wallaahi bilaahi, adduunyadan maalinba Meel baa wax ka soo boodayaan, wiig baan ku kala maqnaanaynaa, nolosha dhan masaasa ku dhamaysanaa habeen.
Way iska hagaagaysaa, waan ka baxaynaa insha Allah.
Soo maaha? Haye, sida kale hadda maxay leedahay?
Nuurow, saan kuugu xiisaadaa ogaan lahayd. Mashquulkaas wuu iska jira, laakiin ilaahoyaa ku tusana waa lahaa.
Waxa dhan aan la faraxsanayo, habi habi aan lahaa, waa inaa ii xiistaan, qalbiga ku haystaa ma Marka xiisaada waa la jira, aniga sidoo kale xabiib, sidoo kale saasii si ka badan baan kugu xiisa maaha.
Haa.
Soo baxa buu. Alxamdulilah.
Jani.
Madaxa fiir bal waxa uga dhegdhegan.
Waxaas adeer.
Fiican iskaga dhaqi weyse madaxa.
Waxaas rag baa u tahay, waxaas rag baa u tahay, wax ka badan baa ragga soo mara. Waxaa la yidhi nin raga ilmaha ka soo qabta waxaan ahayn ya way soo martaa. Tanna waan ka jawaabi doonaa, ma fahmaysaa?
Ay.
Ma ku dileen abuu?
Yaraanta iyo inaada aqoonin xeeladaha meeshaan bay kugu heleen, laakiin way ka shallayn doonaan.
Ay ugu Waa xamaqiinba.
Intay socdi ooysay ka badan inay ooyaan oo ayagana loo ooyo, ya taasaa aniga laga yaqaana.
Anigu ooyintaani waxaan o dhan baaba kasoo horjeeda, ma lay diri karaa? Waan iska noqonaya walaa.
Adiga haddaad tagto iyo haddii kaleba, tan inaan ka jawaabna annagay noo taal.
Joogayo, ma joogayo, ani ma joogayo, ma joogayo meeshaan.
Maxaa
Meeshaan meel lagu noolaa karo ma walaa rahaan baa u dhignaa miya? 4 beri bay waxaad iskaga haysta meel sidii dhuucil yar oo iskool laga xaday. Meeshu miyayna meel sharci kala
26 sano ka hor dad la xirtay baa xiran teer iyo magafe iyo meel walba iyo konteerar ku wada xiran.
Qalad weeye.
Waxaasaa u sheegin abuu. Abuu.
Maxaa loogu sheegaya? Waa nin raga, adduunna waa ishayaan.
Adduun waa ishayaan maaha meel dadku xaquuq
Rag dad baa abeesilogale u ekaaday sidii shaabuug loogu waday, magafe isaga xiran.
Xaquuq bay leedahay.
Qaar baa dhurwaagu ku cunay ee meesha la yidhahdo mataqaanaa saxaaraha. Dad baa magaalo dhan baa inta isku kalaan kalantay baa wixii layska aas. 8000 oo qof oo isku kalaan kalatay, rag iyo dumar xataa iyo si loo dhaqa iyo ma jirto, waa iska aas. Marka 4 beriyo kuray asaa gaa ku xirtay oo ku gaaday, yaraanta kugu gaaday, annaga kuu joogno.
Kuwii miya abuu taleefonkaa qaadanaya? Kuwaas May ahaayeen.
Teleefonka iga qaaday. Laftirkoodii weeye.
Marka cawi waa saas kowdi, jacaylkan kuu qabana jacayl lama dhihi karo, jacayl yaalo waa maraysaa, ma fahamtid? Inta kale juuska iyo cabarto waa baxaynaa. Bal weli adaan soo hor fadhiisanay juus wada cabno marna igu dambeysay galabta waayo waayaaba la dhiminayaaba.
Mar hore.
Soo ma hay iyo
Isku hor fadhiisanaba anagoo faraxsan mar hore nagu dambaysa.
Hay farxad igu cab galabta.
Il baa nagu dhacdaa maayo.
Ilaahay naga hayo sugaadeg hay haddii cab.
Ii waran balse wax u dhaceen, xaggee lagaa qabtay, meeqa saac, maxaa idin dhex maray, maxaa la kulantay? Hadda alxamdulilah waa nala joogtaa, adiga waa nabad qabtaa, waa ku aragnaa.
Cambaar Camal xasaasiyadaa ku kacdaba.
Ma nooli. Aniga niyo anoo guriga kasoo deganayaa baa hal mar waxaan ka wareeraa in wax madaxa la ii geliyeyoo feersaa derbi la igu qabtay oo mar meelahan la iga diiray oo wixiiba gebigaygaba aniga dhan saa la yahantaa tiqiyo. Waxaan mooday in dabaq la iga tuuray. Marka saas tan u dhacay show jaranjarta koraa laga soo tuuray, tan kala oo dhulkaan ku tegay ku dhaca sagxadda. Anoo isla dabaqii bay kaa tuureen ogaana meeshan maraya sagaalaadkanay ahayd baa bas weeye oo aan galbaday dee meeshaas waa qof lambaabeyn ma lahan. Ka hadal iyo deymaha laygu lahaa iyo dalka intaas bangiga akoonka lacag taalla iyo qof hebel intaasuu rabaa iyo male meelaan ka dardaarmo iyo meelaan waraaqii qalin ku qaato iyo meelaan qof wax ugu sheegay ma joogo. Marka waxaan sir waad dhimatay iska daa, kolley walaala kolley waxaas iska dabaaran noqon doontee, ciddii kaleetana soo hadli doontee. Marka meel meel baa la fiirsiyey, mugdiyo jawaan baa madaxa la iskaga kayhayay. Mar dambe indhaha iga fureenoo oo adiga iyo adigu oo lagula soo hadlayo oo lamarkaaga laga qaaday unbaa indhaha laga furay. Kaaga darta cunto kuu dhiibi mayaan. Meeshana meel islaam ku nool yahay mise meel lagu noolaa karaa?
Wallaahi.
Meel lagu noolaa karaa ma anigu waan tegaya.
Afka wax maada saaran.
Afka waxaa kuusaa alwaax bay isiiyeen. Mar bayba alwaax inay cunto aan iga dhigeen. Alwaax qofku
Waa rooti qalale.
Alwaax buu ahaa, indhaha ii xirna alwaax caadiya baa ruugasaa marba dhinaca ninkaasa iraayo, marba xagga, marna midig.
Karibu, karibu. Karibu customer, karibu.
Marka waxaa dhacday alwaaxii kaaga sidar mar baan xanuunsanaa, xanuunkii ugu batay oo inta ii dilay. Waxaan waa xamaqiin wey, xoolo wey, xoolo ummaddan waaba xoolaba, dadkaan ugu sii daran.
Waxay sameeyeen marka kaniini ii keenaan ku yidhi, so kaniini biyo laguma laqo. Bahal intaa leega kii idaha la sii jiray miya miyiga markaan joogay leeg.
Kii geela.
Geela inta la ekaa oo sida maaragtay galaaska biyaha la ekaa baa inta la ii keenaa la yidhi kana kaniiniya ee cun samarna qaca gowskan waa ka yarta markaasa kan kale u wareejiya sa.
Waaba beela kaasaa roonaa, waana cunta waana dawo labadiiba.
Saasa afka uburta uga sii daaya, mana ujeedo waxaan cunayo, wax aan cunay garan ma mid baa jabcjabc afka kuu gelinaya, war waaba xaasidiin.
Cumar iyo soo qabtay.
Markaasaa waxaan ku yidhi waxay doonaan afka see ka gelinayaan, mid baa laga toorada inuu afka ku geliyo ee kugu hayo. Saacada war cunta aniga waa nin baahan baa xaaladdu ku xumaataan weliga rafaad iyo baaba iyo baaba haftoona arag.
Birtaba rag baa calashada, war nin karmeed baa tahay.
Calaaliskee maxay tahay hadda gab ilgu?
Waxaa maqli jira kuwa birta cuna aboo.
Bir cunisa.
Horta alxamdulilah, waxaa soo cuntay iyo waxaa rafaad soo martay iyo wixii dhibaatay ee afarta beri, Ilaahay horta dambi dhaaf ha kaaga dhigo adoo nool oo nabad qabo oo maanta gacan ka go'neen ama il la'een ama lug la'een hadduu Rabbi noo kaa keenay, taasaa alxamdulilaahi.
Qabri xisaabba malihi.
Waa inaa Ilaahay u mahad celina, alxamdulilah dhaho, adina salaatu shukri tuko. Cadowgaas Ilaahay intuu gacanta kuu geliso kaama soo saarin, alxamdulilah. Axmed, quraan inaan saarno waa culamo iyo
Midda kale, ma qur-aanna waa saaraynaa, dhakhtarna waan geynaynaa. Midda kale,
Quraan waa saarnahay ee waa lay xaday, niman ba ayaa afduubtay dir.
Hayda adduun hawle kama Waa lagu dirayaa.
Waa noqonaya. Waa iska tegaya anigu, maxaan biiye Maxaan meesha anigu ka biyo laygu Waaba kaga tegaya meeshaan, meesha meel lagu noolaan kara.
Ka aade. Ma nimankaas u cararay aboo?
War meel walba adduunka dhib baa yaala. Sida sida jabcajabcadii caaqa jaclaha iyo alwaaxa loo cuno sii baro dhex haddii lagugu qabto adduunkan fowdada ah, shar khayr wax kaaga dhiga, shar u tooghay.
Ma yaalo meesha ka Xaggaan marka sharti baa dhex fadhina, xaggaan qayr uga toorkayna.
Midida lafteeda sida loo cuno.
Samsam. Wiilkaana intii aan ooynayay anii Samsam keligaan gurigaas aa ku noqonay oo ku rafaadnay oo cunto karsa weyn, wuuna garab istaagsanaa. Axmed allaa wiilka ku baraayo waa si qurux badan inaa isku barataanay ahayd, laakiin ma dhicin.
Ma dhib male, haddaba waa dambaysaa. Raggii sidaan yeelay wiilka yarka ah markaanu ka matajino waxa ay qaateen oo ay dib uga shallaayaan, Allahna gaarsi.
Waxaan ku weydiinayaa, wiilka inaad waa ku barayaa.
Haa buu.
Mar aad ii sheegi jirto ulad wiil baan aad guriga miyaan kuu joogayaa?
Haa.
Soo inaan guursado martida oo mustaqbal yeesho.
Asaga waa buu.
Asagiiba.
Barasho wanaagsan.
Waa ninka hadda isoo badbaadiyey, dadka isoo badbaadiyey kamid ahaa.
Haa, muu fariisanin maalina.
Wallaahi sidadii.
Haa, waana adeer waana walaalle.
Qadar ku qabsata waa qadar Baa ku qabsatay, qabsatay.
Laysma gaarin. Aniga waxaa layga rabaa maxaa jaani noo geeyey magaaladan inay ka yarto.
Soo maaha? Waxay rabtaba ha noqoto noloshaani.
Insha Allah. Xaqa waa soo ifaa, xaqi lagaa gala waa soo daahiraa. Lacagtaas inay calfanina macquul ah.
Soo maaha? Maya, laga yaabe adduunka.
Haddee rabo ayaga qaata, haddee nafsadaada noo nabadgelinayaan ammaan ku siinayaan.
Aniga horta hadda ninkan waa seedigay, soo maaha? Intaasuu ii rafaaday, kan yar iyo kan weyn kan wax ka helaya Ilaah baa og. Aan wax isku tari lahayn ama aan iska rabsan lahayn. Ninkan waa nin waxgarada, ninkaa weynaan ku dhaqi karaa. Ninkaani waa seedigay gar iyo gardarraba. Midda kale, seedigay waxa weeyaan kolley horta ninkaas garabsan lahayn, kan weyn iyo kan yar ku noqon lahaa Ilaah baa og. Ka adigu ii keenta inaan seedig ka dhigsadana waa ku qasbanahay. Marka ninkaani wallaahi waxa weye horaa loo yiri, awowgay baan ka maqli jiray oo yidhaah ninkaa weyn baa ku dhaqi kara gabdhaha ku leh.
Barobio waa intaan u sheegay sid.
Iyadana waa u sheegtay.
Ha, saas markuu iri socdi hadda ka hor.
Ninkani waa nin karmeed, saad og tahayba walaashayay intuu jab ila kula soo maray adigana waad ka aragtaa. Waxa weye ninkan seedi maku bara karaa xoogaa saan si fiican kuu bartan magaalada la seedigay.
Oo wejiga inuu isaga qaldamin.
Waj waa koofiyad waxay iska yara qaad.
Waa jirta ahay, koofidu waana lebis.
Haye.
Asturaadna waa taa hadda, waa waxba dhibi ma jira, waa soolarka, ma garat?
Walaa xawla walaa quwwata.
Markii qabow jirana, cadceedaa lagu soo qabtaa.
Seedigay nabad Laakiin walow seedigay baa tahay.
Horta anigu waa guuleyst, anigu waa guuleyst. Waxaa la yidhi wiilkaaga abtigis.
Ama xiirnaatay waad guulaysatay.
Wiilkaaga waa astaan rag, waxaan darajo weeye, ma garata?
Walaashay.
Dhegayso, wiilkaaga intaad hooyadii guursan buu hiilkaa rabaa. Waad ka fikirta abtigi iyo hooyadii iyo ehelkii yaa alla nasiib badniyaa maanta.
Sax. Waa run
Libax.
Kaa nasiib badan
Yaa.
Walaashay waad Cajiib.
Nin karmeed. Yaa.
Seedi wallahi adigu.
Ahay ahay.
Walaa nin karmeed baa.
Allah ku barakeeyo. Aniga horta halgan baa ii yaal.
Haye. Halgan baa ku sugay.
Ragga socdi ka oohiyey oo adiga jawaan madaxa kuu geliyey.
Yaa sheeka yeelan doonta taas.
Haa. Walaahi sidigay waa dhab.
Sheeka yeelan doonta.
Waraa.
Xiniya taabad baa la dhahaa tan oo kale.
Weligaaba maanta waxaad leedahay iyo waxaad qabatay iyo shaqadaada waxay tareen lajin baad keentay intaad la keentay.
Soo maqli maysid.
Ciyaar caana booraa lajin baad keentay, waqtigaa jeexjeexay.
Laysma gaarin. Laysma gaarin, laysma gaarin.
Yeah.
Keenaan. Soo maa. Waan kugu soo celinayaa anaa kusoo wacay.
Wareedhe Samsam.
Hee walaal, ii waran, see tahay?
War waa fiicanahay Samsam, bal waran.
Alxamdulilah. Hadduu Ilaahay adoo caafimaad qaba oo waxba aan lagu yeelin ba aa maanta ay ag fadhidid.
Qofka keliya Qofka keliya waxaa taan uga soo xiisay rafaadka dhexdiisa.
Anoo waa sidaa.
Diiba rafaad lagaga soo xiisaya ka waran.
Yaaba heli karaa.
Laakiin nin waa qaar baryahan waxaan dareemayaa xaalku ma ii fadhiyo. Xunbaa isdaba maraya. Ma aqaan xageena laga jiraa.
Maxaa isdaba maray?
Xalgeena laga jiraa.
Maxaa isdaba maray?
Ma aqaaniyow. Waan anigu waan shakiyey, waa la kala shakiyey.
Ha shakina, shaydaanka iska naar.
Hadda Waa nasto, waan iska roonahay.
See tahay, ma nasataa? Nimanka amay ku dileen, wax kugu sameeyaan?
Nimankuya walaahi waa lay dilay oo hadee koley nin weyn oo jabkiisi waa iska soo jabay. Jabna rag waa loo sameeyey bay dhahaan reeraheeda. Laakiin waxaas baa anigu ma xasuusanay, adiga unbaa ku xasuusanay, adigiiba ma aqaan. Saas adii la meeraysanaysaa fahmi lahaa meel laga jiro, xagee laga jiraa, macnuu seeyaa.
Meeraysi ma jiraan.
Ballan iyo axdi baynu galnay si wax macnuhu yahay.
Waa halkoodii.
Halkoodiiba Anigu waan noqonaya.
Isbedelay. Iyo wax qaldan.
Anigu waan noqonayaa mar dhow.
Iyo wax isla meeraystay midna ma jiro.
Dee maana aqaan, mid baa iska soo gelgelaya maalmahan xaafadda mar meelaha aanu ku xoogaa aanu faraha iskugu qaadnayo kan laga raacay.
Wiilkiiya ninka waa ku degdegtay.
Ninkaasu waxaan ku degdegay ma jiraa, nin gurigii yimid oo adigii kula jooga. Waxay ila tahay dee meeluu iiga baxsadaa maana meel aan kala baxsana maanaan joogin iyo meeluu aniga iiga badbaado. Dee waxa wixii naga iyagana kala gaarana waa na kala gaareen, wax kastoo dhacayna adaa u sababa. Cidda wax loo dilay darteed wax loola dagaalana waa adiga, cidda meesha keentana waa adiga, ama waxa idinka dhexeeyaan ama inadeer ha ku aado ama qaraabo bahalkii ha ku aado asxaabe. Anugu ma oji asxaabtu goor ee xaafadaha la iskugu keeno oo gaar loola kulma ma aqoon. Anugu asxaabta waxaa arki jiray iyadoo kafee meelaha lagu soo dacbaro, waxaa arki jiray asxaab caadi oo dee meelahaas in adeer saaxiib hageen oo siyu la is yiraahdo, laakiin guriga waxba ma oji. Aniguna hadde waxaan rabaa inaan tagaan doonaya oo aan iska noqdo. Anugu meeshaan waan ku rafaaday, hadde wax ma dhamaysanaa intii aanan iska noqon. Waan noqon rabaa anigu iyo qof yahay anugu, laakiin ku garan maaye. Haddii dhinac meel kale aalu kula jirtana ii sheego. Kolley mooji qof yaroo qalbigeedaa raaciyay baa tahay.
I dhegeyso walaalow, ha degdegin. Wiilkaas asxaab baan nahay, waa la isku imaadaa, waa la isu soo bogtaa. Maxay tahay adig babisada ku shubay? Aniga adig wixii naga dhexeeyena waa halkii, qof kalean kaa raacayna ma jirin. Ninkaasna waxba nagama dhexeey aan walaalnimo iyo asxaab ahayn. Shaydaanka iska nar, walaashaabaa ku buufisay adoo fayooba caadiya ani ku ogaa. Ta kale labaad, maxay tahay bixitaankaa sheegaysa iyo meel baan aadaya?
Waa iska noqonayaa, waddankeygaan ku noqonayaa. Meesha meel joogi kara maaha. 4 habeen baan waxa weye u laba diblaysnaa. Waxa weeye leen ii sheeg ugaarsato iyo qaansaley.
Hadda nimankaas waa kaa gardarnaayeen. Wiilkaa miskiinka maalinta tumaysayna waad ka gardarnay. Adduunyada intaasay isku jirtaa. Weliga ayaa lahaa qof muslina oo walaalkaya ha u gafi. Waxaan u malaynayaa waa ku cimri qaadatay tan.
Waan Saasuu kuugu meereysanayaa. Waxbaa jira, anigu waa shakiye. Laakiin Waryaa tire ka 10 jeer baan arkay.
Wax jira ma lahana, shaydaanka iska naar.
Intaan arkay ma xasuusataa qofkan yar baa kuwa kale asxaab kale asaga lahayn ma lihid miya? Naga dayso ciyaarta.
Waa laga fiican yahay Jaamac. Aniga adigeena isku mashquulno oo tallaabadeeda tallaabadayda.
Samsamay ma inaga dayso. Ma inaan isku mashquulno waa aniga xaggaaga mashquulkaaga uma arko.
Markaa Shaydaanka iska naar, ma garat? Haddana walaalow iska nafis, iska naso. Meelaha kasoo baxday alxamdulilah, haddaaba nabad qab ku joogto, haddana wax kale barbaleen kale haisgeline, iska naso.
Waxa iga maqan male haddaad kula joogo, soo moogid.
Naso walaal.
Haddii xataa nimanka aad iigu imaan lahayd, aad igu timaad, aad ila joogi lahayd intaan joogo, xataa in la xiray ma dareemeen.
Hadda waxaasoo dhan inaan ka hadalno muhiim ahana, inaad nasataa muhiime, iska naso.
Haya, waa iska nasanayaa. Ayaa banahay anigu. Laga yaabee inuu guriga xataa imaaday intaan maqnaa oo wuxuu rabaa waxa weeye qoftaan adiga mooji waxbaa ka dhexeeya.